طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم. رأيت العلوم وأصحابها لدى كل ذي فطرة تحترم. فإن رمت يا صاحبي رفعة بدنيا.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahayga weyne waaxidka ah baynu mahadinaynaa kulankan khayrka ah isugu keenkeenay. Salaada waajibka ah aynu tukannay Ilaahay haynaga aqbalo, inta kale khayrana Allah hayna waafajiyo, saacaddana saacatulijaabo Allah inooga dhigo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimmada martida inoo ah, fadiilat Sheekh Maxamed Alkhaashi iyo culimmada kaleba aad baan ugu mahad celinayaa. Guddida masaajidka iyo akhyaartana iyaguna waa mahadsan yihiin. Haddaan ku horeeyo oo aan soo koobo duruusta masaajidka hadda la soo iclaamiyey, saddex dersi baynu hadda soo iclaaminay, duruus kalena waa inoo soo socotaa insha Allahu tacaala. Saddexda dersi, dersiga ugu horeeyaay waa dersiga tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo inoo bixi doona habeenada Sabtida ilaa Talaadada, afartaa habeen inoo bixi doona haddii Ilaahay idmo. Bilaabanna doona Sabtida caawa, sabtideeda dambe ayuu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Tafsiirkaasi waa tafsiir kooban oo hab dowra ahaana aan ugu talagalnay in insha Allahu tacaala loo bixiyo. Muddo 7 bilood iyo barh keliya ah ayuu soconaya haddii Ilaahay idmo. Tafsiirkaas insha Allahu tacaala waa darsigeenna koobaad weeye. Darsiga labaad waqtiguna waa bacda salaati almaqrib weeyaan iyo afarta habeenee Sabtida ilaa Talaadada. Darsiga labaad waa darsiga fiqhiga ah ee gaar ahaan madhabka Shaaficiga ah, silsilad min Safiinat Najaa ilaa matniga Minhaaj Aalibiin insha Allahu tacaala noqon doonta, oo ka kooban Safiinaha iyo matniga Abishujaaca iyo kitaabka Taxriiru Tanqiixi Lubaab iyo Zubadka Ibn Raslaan iyo Minhaajka ayay insha Allahu tacaala ka koobnaan doontaa. Waxay baxaysaa habeenada Arbacada iyo Khamiista bacda almaqrib haddii Ilaahay idmo ayaa iyaguna baxayaan. Waxayna bilaabmayaan Arbacada soo socota, arbacadeeda ayay bilaabanayaan haddii Ilaahay idmo. Jadwalkuna bannaanku ku dhegan yahay, taariikhda waa laga sii tawsiiqsan karaa insha Allahu tacaala. Darsiga saddexaad waa silsiladda kutubta axaadiista sunnada Nebiga calayh salaatu wasalaam ah, ee ayagana aynu sunanta ku horraysiin doonno, innagoo rajaynayna insha Allahu tacaala in Ilaahay inoo suuro geliyo lixda ummahaatu sitaha ahba inaynu akhrisanno haddii Ilaahay idmo. Sunan Abi Daawuud baa ugu soo horrayn doona, waxaana la akhrin doonaa salaada subax kadib shanta subaxood, Sabtida ilaa Arbacada, oo bacda salaati subxi ah ayaa la akhrin doonaa. Kutubtan iyo duruustani waxaynu u samaynay mumayazaad dhowra. Mumayazaadka waxaa ka mid ah inaysan noqon doonin duruus caama uunoo dadweynuhu intay dhegaystaan keliya ee sidaa ku furan inaysan noqonine, duruus xer leh oo ardayda ku xidhani ay yihiin arday tirsan oo imtixaanaad laga qaado oo duruusta muraajaco u samaysa oo niqaash cilmiya iyo barnaamijta wixii ku adkaada duruusta soo celiya, arday si rasmiya wax uga dhigata duruustaas Ayaynu ka rabnaa insha Allahu tacaala inay noqoto. Ardaygii markaas siday tahay u qaatana aynu rajaynayna insha Allahu tacaala imtixaanka nihaayiga ah inuu shahaadana helo, ijaazaad cilmiyana uu kutubtan u helo biidni illaahi tacaala. Sidaas darteed insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Runtii waxaa farxad aad iyo aad u weyn anigu aan dareemayaa duruusta intaa la eg ee muddada intaa u kooban haddana lagu daraasaynayo. Waa arrin aad loogu farxo weeyaan, arrin aad loogu farxo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sheekha inoo akhriyaya Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala caafimaadka joogto uga dhigo, darsigaasina uu inoogu dhammaado sidaa loogu talagalay. Waa duruus aad u culus weeyaan xaqiiqatan marka la doonayo. Minhaajka markaan soo qaato oo laga yaabo hadda iminka sida inoo qoran 120 cashir inuu noqonayo, waxaan anigu soo gaadhay saddex sheekhoo Soomaaliyeed oo magaalada Diridhaba aan ku kulannay. 40 sannadood bay baranayeen. Waa minhaajka, 40 sannadood bay baranayeen. Sheekh ka mida ayaan magaalada Diridhaba anigu aan kula kulmay. Afarta rubuc ee minhaajku uu leeyahay rubuciiba 10 sannadood bay baranayeen. Rubuciiba 10 sano ayay dul fadhiyeen. Sheekhaa Allaha u naxariista wuu geeriyooday oo ma noola hadda. Wuxuu ahaan jiray minhaajka iska daa, xaashiyada tuxfaha ee Ibnu Xajar uu leeyahay Soomaaliduna tufay u bixisay, cilmiga wuu tufayaa bay yidhaahdeen tuxfaha, oy Soomaaliduna waa tufay yidhaahdeen, cilmiga tufaya dushuu ka hayey. Masale ka mida minhaajka marka loo baahdo ma soo qaadan jirin kitaabka minhaajka ah, laakiin kitaabkiisu wuu furfurnaayoo hal safxo oo masalada ah ayuu hal safxo soo qaadan jiru la soo bixi jiray. Marka masalada lasoo hadal qaado macal tuxfahanuu dusha ka hayaa, wuu akhriyayaa. Waxaan ku idhi, markii aad 40-ka sannadood baranayseen sidee buu ahaa qorshihiinna waxbarasho eed ugu tala gasheen? Saddex shardi baanu lahayn ayuu sheekhu igu yidhi. Shardiga koobaad wuxuu ahaa inaanaan habeen seexan. Habeen maanaan seexan jirin buu yidhi. Maalintii ka warran baan ku idhi, ma seexan jirteen? Sheekhu markuu weyse u baxo, intuu bannaanka aado uu soo weysaysanayo, intaasaan seexan jirnay buu yidhi. Maalin iyo habeenba intaa weysada uu ku maqan yahay ee uu bannaanka u baxay ayaanu seexan jirnay, hurdadayadu ahayd buu igu yidhi. Hurdada sidee dad dhallinyara ayaad ahaydeen, sideebaad hurdada kolkaa ka yeesheen baan ku saabuun baanu haysanay buu yidhi, ka luloodaa saabuuntaasuu indhaha iska marin jiray buu yidhi, si ay u gubto oo hurdadu ay uga tagto. Waa shardiga koobaadeen ku dhaqmaynay buu yidhi 40-kaa sannadood. Wuxuu ii sheegay shardi labaad baanu lahaynoo sheekha iyaga masale sharax ku taalla inaanaan weydiininna waanu isla garannay buu yidhi. Waayo masale sharax ku taalla haddaad sheekha weydiiso waxaa laga yaabaa inaad adu aragtay laakiin isagu uuna arkin. Waxaa laga yaabaa inuu ku moodo inaad isaga imtixaanaysid, inaad isaga imtixaanaysid. Horeyna waxaa loo yidhi neefka irmaan waxa godliya waa ilmihiisa. Ilmahaasi haddii uu si fiican uu neefkaa uu u godliyana dee uu u godlani, haddii ilmahaasi uu neefkaa godlin waayana u godlan maayo. Sheekha kitaabka akhriyaya waxa ka qayb qaadanaya cilmiga qaabka uu kuugu soo gudbinayo waa ardayga hor fadhiya. Ardayga hor fadhiya haddii uu weji fiican sheekha ku hor fadhiyo oo ixtiraam uu ka muuqdo uu ku hor fadhiyo, sheekhu waxaa laga yaabaa inuu u godlado, kadibna cilmi maxaan ku dhaha jawhar ah inuu u soo burqado ayaa laga yaabaa. Laakiin ardaygu isagoo shakisan, isagoo sheekhaba inuu ka aqoon badan yahay ismoodaya hadduu soo hor fadhiisto, waxaa laga yaabaa sheekhuna inuuna waxba u dhigin una u akhriyin, isaguna inuuna waxba ka faa'iidaysanin baa dhici karta. Kolkaa ixtiraamka ardaygu waa qodob lagama maarmaan u ah cilmigeenna shareecada naqlintiisa iyo guurintiisa.
Ixtiraamu aalib waa qodob lagama maarmaana weeye. Waan isdul taagi doonaa insha Allah. Masalo sharax ku taalla sheekha maanaan weydiin jirin buu yidhi. Minhaajku wuxuu ku jiraa kutubta ugu sharaxa badan. Maanta waxaa laga yaabaa 100 sharax oo minhaajku leeyahay in la helo. 100 sharax in la helo ayaa dhici karta oo 100kaba uu minhaajku leeyahay. Innaga waxa inoogu badan afarta sharax ee caanka ah, Ibnu Xajar kiisa Tuxfaha ah iyo sheekha Ramli kiisa Nihaayaha ah, oo Nihaayahana Masar baa laga doorbidi jiray, oo sheekhu Masri buu ahaa, xaggaa Masar baa laga doorbidi jiray. Tuxfahana waxaa laga doorbidi jiray Yaman iyo Khaliijka ayaa laga doorbidi jiray, eriyadaasaa laga yaqaanay Tuxfaha. Labada kitaab, labada sheekh Qamaraan baa loo yaqaanaa fiqiga marka la dhex joogo. Qamaraan masaa'il badan oo daqiiq ah oo ay isku hayaan baa jirta. Afku hadduu dhiig saa'ila ku yeesho, markaad luqluqanaysa inaad gacanta ku shubatood saa tidhaa, way isku khilaafeen. Haddaad saa tidhaa, iska daa nijaasada afka inaad maydhe, gacantaadiina way nijaasowday, biyihiina way nijaasoobeen. Waxay ku leeyihiin waa inaad dusha iskaga keento. Way isku qabteen kolley, dusha inaad iskaga keentay biyuhu faacil noqdaan. Biyuhu waa inay faacil noqdaan, nijaasadu waa inayna faacil noqonin. Waxaa dhici karaa inaad la yaabantihiin masalada. Haddaan si kale u dhigo, koob halkan yaalla oo biyo ku jiraan, hadday dhibic kaadiihi ku duusho, ma kaadidiibaa daahir noqonayso biyaha baawar badan, mise dhibicda kaadida abaa koobkaa nijaasaynaysa, sida madhabka Shaaficigu inuu qabo? Kaadidaa ku duushay ma iyadaa koobka nijaasaynaysa, mise koobka biyaha ku jira biyahaasaa dahiraya kaadida? Yaa faacila? Dhibica kaadida ah, kaadidaa nijaasaynaysa, waayo iyadaa duushay oo dusha kaga dhacday. Laakiin kaadidaasi haddii ay maradaadaa ku taallo, koobkii aad dusha kaga geyso, markay biyahaasi maradaa ku dhacaan kaadidu ku taallo, ma biyihii baa nijaasoobaya mise maradii baa daahirsamaysa? Maradii baa daahirsamaysa. Waayo sababtu waa maxay markaa? Marba mid baa faacil ah. Hadday kaadidu faacil tahay, iyadaa baawarka Ilaahay siiyey, iyadaa wax nijaasaynaysa. Hadday biyuhu faacil yihiinna, iyagu Ilaahay baawarka siiyey oo iyaga ayaa wax daahiraya. Waxaynu uga soconnaa markaa labada sheekh waxay leeyihin haddaad afka sarraysiiso midkood, afkii oo nijaasaysan baa faacila, wuxuu gaadhaa wuu nijaasoobaya. Biyuhu ha sarreeyaan si ay u dahiraan buu ku leeyahay. Waxaan uga socdaa labada sheekh waynu garanaynaayo minhaajka ragga culimmada culus ee sharxay ayay ku jiraan. Ilaahay khayr ha siiyo. Shardi saddexaaday saddexdaa sheekh ay sheegeen baa jiray oo ay yidhaahdeen waanu lahayn inaanaan waxba cunin baanu ku heshiinay bay yidhaahdeen. Cuntada gebigeega inaan iska dayno, ma malaa'ig bay noqonayaan talo? Waxaan ku idhi maxaad ka yeesheen cuntadiioo? Waanu dayn kari weyno, wax yar waan yaraysan jirnay bay yidhahdeen. Jeex laxooxaanu cuni jirnay maalintii bay yidhahdeen. Xabad laxooxa jeexeed ayaanu cuni jirnay. Raggii horta runtii diinta soo qaymay saasay ahaayeen. Abi Hurayre oo kale ayay ahaayeen. Abi Hurayre waynu garanaynaa, gaajo markuu kici waayo dariiqa Abibakar uu marayuu fadhiisan jiray mararka qaar, kuu Cumar marayo, ilaayo Nebi Maxamed markuu soo maro calayhi salaatu wasalaam uu fahmo gaajada haysa saxaabiga, uu u yeedho markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga dariiqa lagu soo naqlinayey ama lagu soo gudbinayey horta taasay ahayd. Waxaa lagama maarmaana sabirka. Saddexdaa qaybood ee yaanan ka bixin duruusteennu ay ka kooban tahay, midi waa fiqhigii. Fiqhigu maaha aaraa iyo afkaar culima ay la timid oo bannaan ay kala timid ma aha, xaasha. Fiqhigu waa Qur'aanka wixii laga fahmay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii laga fahmay weeye. Hal kitaaboo ka mida, hal kitaab oo laga yaabo innaga inuu inoo qoran yahay hadda inaynu qaadanno 4 bilood, ayaa 40 sannadood culimmada Soomaaliyeed ii sheegtay inay qaadanayeen. Waa hal kitaab, waa minhaajka weeye. Intaan loo imanin kutubtaa kale ee meesha inoogu taalla, tafsiirka Qur'aanka kariimka ah oo Ilaahay kalaamkiisiiya subxaanahu wa tacaala ayaa inoogu jira berashadiisa iyo sharixiisa. Arrin fudud ma aha. Waxaa laga yaabaa intaa masaajidka raggu ay ka baranayaan tafsiirka iyo fiqiga iyo xadiidka inaadan hawl kale haynine, inaad ama makhaayad fadhido ama aad idaacad dhegaysanayso ama moobeelkan dadka lagu imtixaanay inaad ku mashquulsan tahay, oo aqoon diineed iyo Maadi toona if iyo aakhara seeg inaad tahay baa laga yaabaa. Miyayna kula qurux badnayn naftaada inaad go'aan la gaadho, anad go'aansato inaad masaajidka ka soo qayb qaadato? Fadhigiisuna waa cibaado, cilmigiisuna waa cibaado, malaa'igtuna way kuu ducaynaysaa inta aad salaadadoo tukaday salaad kale aad ku sugayso halkaad ku tukatay. Go'aankaa inaynu qaadanno oo ragga dhallinyartaa iyo da'yarta aynu ku dhiirigelinno inay aqoon yeeshaan, oo dadka waayeelkaa aynu nidhaahno kolley meel baad fadhiyayseena cilmiga kaalaya qaata, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Taladaa inaan kolley aynu la nimaadno ayaa aad u wanaagsan aan ku talin lahaa. Walaalayaal, kaasi waa farxadda runtii aan ka dareemayo jadwalka halkan ku qoran ama hortayda yaalla. Cilmiga laba aayadood baan soo qaadan doonaa oo Nebi Maxamed Ilaahay uu kula hadlay calayhi salaatu wasalaam, isagoo khayru khalqillaah ah. Aayadda koobaad Rabbi wuxuu ku yidhi, amar baa la saaray rasuulka, waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa Ilaahayow ii siyaadi cilmi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ma amrin oo ma odhan cumri dheeraada iga bari, mana amrin xoolo iyo adduunyo iga bari, mana amrin ubad iga bari, mana amrin caafimaad i weydiiso, ma odhan. Aayaddan markaynu dul taagannahay, Ilaahay wuxuu rasuulka amray calayhi salaatu wasalaam inuu weydiisto cilmiga, inuu u siyaadiyo. Waqul waa amar, rabbi zidnii cilmaa, Rabbiyow ii siyaadi cilmi dheh. Cilmigaasi waa nakiro, waa mufrad calam ah, waa cilmiga shareecada weeyaan, waa ka adduun iyo aakharaba aad ku badbaadaysid weeye. Wuxuu ku tusayaa qiimaha uu cilmigu leeyahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aayad kale buu Ilaahay ku soo dejiyey. Waxaa lagu galladaysanayaa nimco weynuu Ilaahay siiyey. Laba arrimood buuna Ilaahay ku tilmaamay. Waxaa la yidhi wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Ilaahay wuxuu ku barbaray baa la yidhi Nebi Maxamedow waxaadan horay u aqoonin oo shareecadeennan iyo diinteennan iyo qur'aanka ah ayuu Ilaahay ku barbaray baa la yidhi. Waa gallad, Ilaahay u shukri baa la leeyahay, Ilaaha nimcadan ku baray ee cilmigan ku baray. Wacallamaka maa lam takun taclam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dambaysiiyey wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Alla weynaa buu Ilaahay yidhi gacanta Ilaahay kugu leeyahay, minnada iyo maniga Ilaahay uu kugu leeyahay, fadliga iyo deeqda Ilaahay uu kugu leeyahay Nebi Maxamedow weynaa buu Ilaahay leeyahay, waana cilmigan Ilaahay uu ku baray. Walaalayaal, labadaa aayadood waxay tilmaamayaan qiimaha fadli cilmigeennani uu leeyahay ayay tilmaamayaan. Iraadatulkhayr haddii la doonayo, qof Ilaahay uu khayr la doonay, qof Ilaahay uu khayr la jeclaaday, qof meel wanaagsan lagu wado adduun iyo aakharaba, iraadatulkhayr haddii aan doonno, xadiidka Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku soo saaray, muxuu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka hadduu Ilaahay khayr weyn la doono, tanwiintaasi waa litacdiim, khayr weyn hadduu Ilaahay kula doono, yufaqihu fi ddiin, yucallimhu lama odhan, yufaqihu fi ddiin. Fiqhiga diintu, alfiqhu fahmu maa daqa bay culimmada qaarkood u yaqaaniin, shayga aadka u qarsoon oo la fahmo, shayga aadka u qarsoon oo la fahmo. Waa cajiib. Imaamu Shaafici faqiih buu ahaa. Nin baa is yidhi xujee, wuxuu yidhi imaamku waa nin aad u caqli badan oo u cilmi badan, wax kasta uu ka fikiray, masale aan qalbigiisa ku soo dhicin maanta ku xujee. Duqsigaa inagu degaya sooma arkaysiin? Imaamku u yimid, markaasuu yidhi Imaamu Shaafici, su'aal baan maanta qabaayo, iiga jawaab. Waxaan ku weydiinayaa limaada khalaqa Allaahu dubaab? Isma odhan imaamku uu ka fikiray, waa nin boqora, waa nin magac leh, waa nin xil haysta, bal ii sheeg buu yidhi Ilaahay xikmaddu duqsiga u abuuray. Imaamku uu ka fikiray iyo horay buu masalada u daraaseeyey iyo midtoona kuma jiraan, waa faqiih. Laakiin fiqigu waa fahmu maa daqa. Wuxuu arkay ninkii madaxda ahaa ee ciidanku meel kasta u taagnaayeen, ee ka doonaya ballamo loo sii qabanayey, ee albaabkiisa nin aan laga soo dayn una u soo gelaynin, oo duqsigii yaraa una cidnaba amar isagu weydiisanaynine intuu soo galo meeshuu doono uu kaga degayo kolba sidan leh, iska celin kari laayahay. Markaasuu imaamku ugu jawaabay khalaqa allaahu dubaab Madillatan lilmuluuk. Ilaahay xikmadaha uu diqsiga u abuuray waxaa ka mid a in boqorrada lagu duleeyo, isqaadqaadkoogii iyo ciidamadoodii iyo dowladnimadoodii iyo waxay hayeen may diqsiga iskaga celiyaan? Waa ma jiro. Waxaan uga socdaa, qofku markuu faqiih yahay wuu fahmayaa xikmadda diqsiga loo abuuray oo dhan baa taasa ma aha, waa xikmadaha loo abuuray mid ka mida weeye. Waxaynu uga soconnaa cilmigu qiimo aad u badan buu leeyahay. Xadiidkaasaana inoo tilmaamay man rag iyo dumarba man way ku dhacaysaa, ku yar iyo ku weynba way ku dhacaysaa. Waa ismu sharti. Yurid illaahu bihi khayran, yurid mudaaric baa laga dhigay. Hadduu Ilaahay shalay khayr kula doonay, maanta uu kula doono, berri uu kula dooni doono, intaba waa man yurid illaahu bihi khayran. Waa mufrad, waa nakiro, waana munawan, waa litacdiim. Khayr aad u weyn waa mid adduunyiya mid aakhire. Ilahay hadduu kula doono, yufaqihu fi diin, diinta waxa ku dhex jiruu Ilahay ku fahansiinayaa. Waa cajiib fahanka diintu, waa cajiib. Ilaahay diinta hayna fahansiiyo. Cilmigoon barannaa khaatuma wanaag ama khaatumo wanaagsan saadaashiisa weeyaan, waayo xadiidkanaa daliilu ah. Hadduu Ilaahay fiqiga ku baro, khaatumo wanaagsan baa lagula doonay. Man yuriid illaahu bihi khayran, Ilaahay baa khayr kula doonay. Khayrka weynina waa khaatumadaadoo wanaagsanaata. Cilmigaasoo Ilaahay dariiqiisa ku mariyo, ogow in lagu garanayo calaamadaha khaatumada wanaagsan inuu yahay. Dadka qaar makhaayadahay camiraan, suuqyaday camiraan, meelaha khilaafaadkay ka helaan, isqabqabsigay ka helaan, bulshaday iska hor keenaan, dadka midaysan bay kala jejebiyaan. Dadka qaarna wanaagga iyo midnimada iyo dulqaadka iyo tasaamuxa iyo cafiska iyo ummadda oo midowda iyo waxaasay dadka qaarna ka shaqeeyaan. Waa aad baa loo kala fog yahay. Markaa walaalayaal, xadiidka labaad een jecelahay inaan ismaqashiinno ee tilmaamaya fadliga cilmiga waa mutlaqu lkhayriya. Isla xadiidka Bukhaari baana tilmaamaya: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay kitaabkiisa barta, ama lafdigii qur'aanku baranaya, ama tafsiirkiisiibuu baranaya, ama macnihiisiiyo fiqigii iyo xadiiskii dee sharxayey buu baranaya. Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callama, ee haddana sii gudbiye, dadka sii bara. Waa qadiyad aad iyo aad runtii u qiimo badan ama u culus weeyaan. Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callama. Waxaynu dareemaynaa dadku waa saddex qaybood: nin ardaya iyo nin macallin ah iyo nin muktasib ah. Muktasibkii meesha wuu ka baxaye, waxa isku soo hadhay ardaygii iyo macallinkii. Derajada way wada leeyihiin. Ardaygu waa macallinka soo socda un weeyaan. Macallinka soo socda ayuu ardayga laftiisu yahay. Walaalayaal, waa wakhti adag baan u malaynayaa, waxba dheerayn mayna kelmaddeenna. Labadaa xadiis iyo labadaa aayadood naseexo kooban oo ardayga aan kula talin doono. Saddex qodob baan ardayga kula talinayaa. Waxaan kula talinayaa ardayga ixtiraamu shaykhika, inaad sheekhaaga ilaaliso ood qadariso ood xurmayso ood qiimayso. Shakhsiyadaada xidhiidh bay la leedahay, tarbiyadaada xidhiidh bay la leedahay, aqoontaada waxbarashana xidhiidh bay la leedahay. Inaad sheekhaaga ixtiraamto ood qiimayso ood qadariso. Ibnu Cabbaas ninka uu doonayo inuu xadiis ka barto, cadceeddu markay ugu kulushahay buu gurigiisa tegi jiray. Albaabka Madiina oo cadceedda ka dhacaysa aadan malaynaynin ayuu fadhiyi jiray. Markaasuu haddana diidi jiray inuu albaabka ku garaaco. Markuu soo baxo uu nixi jiray. Saxaabigii idlaa, Nebi Maxamed in adeerkii, xabru haadihi alumma, ayaa albaabkaaga intaasoo dhan fadhiyo kugu garaaci wey, maad igu garaacdid? Waxaan doonayaa buu ayuu leeyahay, calalaqal sheekha aan wax ka baranayaa inuu dareemo qiimaynta aanu hayo, qadarinta aanu hayo. Saxaabadeenna waxaynu garanaynaa ragga qaarkood inay hoggaamin jireen shiikhooga gaadiidka uu wato ayay hoggaaminayeen sidii waxay addoon oo kale u yihiin. Markaasay odhan jireen, sidaasuu naloo amray inaan culimmadayada u qadarinno ama aan u xurmayno. Markaasay iyaguna dhunkan jireen ay odhan jireen, annagana sidaasaa nala amray inaannu aalubeytka iyo deer Nebi Maxamed qaraabadiisa ka yeelno. Waxaan uga soconnaa ixtiraamku, ixtiraamu shaykhik Waa kelmad muhiima, haddii la waayana ardaygaasi wuxuu faa'iidaystaa ay iska yaraanayso. Waxaan ku garan karnaa ama aan ka qaadan karnaa dhacdo dhacday baa jirtay. Saddex nin oo Soomaaliyeed ayaa culimadeennii hore Soomaaliyeed istidhi cilmi u doonta sheekh fiqiiha oo meel miyiya wax ku akhriya. Culimadeennu xaqiiqatan haddii aad dib u eegtiin Jaamacatul Azhar rag ka soo baxay bay lahaayeen, wayna ka aqoon badnaayeen dad fara badan oo jira culimadeennii madhabkayna soo gaadhsiisay. Cilmigoogu caadi ma ahayn, cilmi aayarun la odhan karo ma ahayn. Waxaan dareemi karaynaa sheekhad reemiyi moodo oo beertiisa qodanaya ayaa la yidhi fiqiguu ku fiican yahee u taga. Sheekhii bay aadeen, sheekhii oo beer qodanayay u tegeenoo sheekh hebel baan doonaynaa bay ku yidhahdeen, sheekhe noo gee. Wuxuu idhi hebel baad doonaysiin? Ha, anaa idiin geynayo, iska fadhiista. Waa isagii, iyaguna ma garanayaan. Wuu kaxeeyo, caawa anaa idin marti qaadaya buu yidhi. Cuntuu u soo sameeyey, qol buu u diyaariyey. Cuntadii markay cuneen ayuu nin qalqaaliya oo bilaa ixtiraam ah oo ku jiray ismale ninkani waa nin wax garanaya, waa sheekhuu u socday. Cuntadii markay ka dhargeen, halkuu Ilaahay uga mahad celin lahaa kadibna uu odhan lahaa waad mahadsan tahay, ayuu yidhi khudi alqascata yaa ximaar, dameer haddaba naga hor qaad buu yidhi saxanka, dameerow saxanka naga hor qaad. Bal abaalcelintaasi intay la eg tahay ka warran. Ninkii ku marti qaaday qolkiisa kaaga baxay, qolkiisii kaaga baxay, dabaysha iyo roobka iyo dhaxanta jirta ee cuntadiisii laga yaabo wax ku filanba inayna oolina intii ubadkiisa iyo ooridiisa uu siinayay marti kaaga dhigay. Markaad dheragto inaad tidhaa khudi alqascata ya ximaar, ha saxanka iyo xeedhada naga hor qaad dameerow. Kii la socday baa la hadlo, wuxuu yidhi bi'sa maa qulta, alla xumaa waxaa tidhi buu yidhi. Ismale wuu garanayaa ninkani afka, ma cadhoon, wuu maqlaa, ma dareensiinin inuu waxaan fahansan yahay. Waad mahadsantihiin, maxaa tidhi, maan qaadaa buu yidhi, wuu qaaday, isma dareensiinin. Waagii baa beryo sidii oo kale ayuu nimankii u soo martiqaadu u sooriyeeyey. Waxay ku yidhahdeen haddaba waadna wanaajisaye, sheekhii noogee. Wuxuu yidhi sheekhaad doonayseen waa aniga buu ku yidhi, sheekhaad u socoteen waa aniga. Intaasi markay ka soo baxday ayaa kii khudil qascata yaa ximaar lahaa kitaabkii uu sitay iyo kabihii uu watay iyo dharkiisiiba uu ka cararay. Fudhu gantaal baad moodaa meesha orod buu kaga dhex baxsaday. Ninkii sheekha ahaabaa ninkii nimankii kale la hadlo yidhi war ninka soo qabta buu yidhi, maxaa ma samayne, muxuu sameeyey? Waa la cid gaadha waa la waayey. Cilmigii halkii buu kaga hadhay ninkii. Aadaab xumadu iyada qofka cilmiga ka reebta. Qofka aadaabta leh waa qof loo baahan yahay weeye. Ixtiraamu shaykhik waa kelmad aad u muhiima. Waxaa xidhiidh la leh iminka dhibaatada hadda innagayna haysata waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa ardaygu inuu sheekha ka hor kaco. Cashir baa lagu marinayaa, cashirkii waa laga kacay, sheekhaagii oon kicin baad sii kacaysaad kabaha sii qaadanaysaa. Waxaa loo baahan yahay raggu inay xaris ka dhigaanoo ay masaajidka fadhiistaan, ay ku nastaan, oy cashirka muraajaca u samaystaan, ay ku ceshadaan oo ay fadhiyaan inta sheekhoogu uu baxayo ugu yaraan. Waa kelmad muhiima. Qodobka labaad, takraaru duruus waa muhiim weeyaan. Takraaru duruus waa muhiim weeyaan. Insha Allah culimadeennu halhays badan bay ku leeyihiin. Ardaygu sheekhiisa inuu dhowro, duruustiisina uu ku celceshado, kitaabka la akhriyayana uu sii diyaarsado, una cilmiga cilmi dhagooduna ka dhigine kitaabka inuu diyaarsado. Waladulfaqiiri laa yatafaqah bay Soomaalidu odhan jireen. Waxay uga jeedeen haddii ilmuhu uuna kitaabkaba iibsan karaynin cilmi badan xasilin maayo. Kitaabka waa inuu soo qaato marka hore, uu soo diyaarsado. In sha Allahu tacaala waa dheereeyaan u malaynayaa kelmaddayda. Sheekha waxaynu leenahay wax weyn waa ayuu xaafadda u qabanayaa. Allaha ku dhowro, Allaha u fudaydiyo. Xaafadduna waa inay u noqoto gaashaan iyo garabba ay isberber taagto oo duruustaasi duruus najaxda ay noqoto, dhallinyartuna ay ku xidhnaadaan. Masaajidkuna xaafadda wuxuu u yahay wadnuhu halkuu innaga inoogu jiro. Hadduu masaajidku wanaagsanaado xaafaddu way wanaagsanaanaysaa.